Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa mas-uuliyiinta kubadda cagta iyo madaxweynaha Puntland waxa uu ugu baaqay in wax laga qabto cadaalad darro uu sheegay inay ka jirto ciyaaraha Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray waryahayga Cabdicasiis Serbiya.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Siciid Axmed Jaamac Badmaax ayaa shir jaraa'id uu maanta ku qabtay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag ayaa waxa uu ugu baaqay mas'uuliyiinta kubadda cagta ee Puntland iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland inay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xulka gobolka Sanaag waxa lagu haysto iyo nidaamka cadaalad darrada ay gacanta kula jiraan mas'uuliyiinta xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Sidoo kale waxa uu baaq u diray inay arrintaas soo farageliyaan madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland.
Marka hore waxaan aada ugu mahad celinayaa dhallinyarada reer Sanaag oo sida miisaan kale u tixgelisay nidaamka cayaaraha iyo maxaanku idhaahdaayey iyo deganaanshaha ku samaysay dembigii laga galay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhallinyaradaas welina saburkooda ku jooga ee magaalada Garoowe iyo inay gar qaataan wixii lagu helo. Waxaana soo gaarayaa in ciyaartii la wada ciyaaray dembigii lagu waayey ciyaartooyga gobolka Sanaag garoonka lagaga saaray ama lagu soo eedeeyey. Haddaan ahay guddoomiyaha gobolka Sanaag, anigu hore ugama hadlin, laakiin maanta waxaan rabaa inaan ka idhaahdo kelmada ku aadan arrintaas sidii ay aan u aragno ama sharcigeeda iyo nidaamkeedu uu yahay. Waxaan rabnaa inaan qaadanno wixiina qabta, inaan qaadanno gobol Sanaag, inaan qaadanno oo aanan ka leexleexan oo aanu xaalmarinteeda iyo maxaanku idhaahdaa jawaabteedaba aanu siino sideedda gobol ee Puntland ee cayaartu ay ka dhaxaysay iyo magaalo madaxda intaba. Waxaan rabnaa wixii aana qaban ee ka gobol ahaan dembi ah oo nalaga galayna sidaasi la mid ah in waajibka iyo marinka uu leeyahay ee la mariyo, ninnana aanaan ugu dulqaadan heer gobol iyo maxaanku idhaahdaay dhallinyarada aan soo dirsannay oo noo metelaysay gobolka u metelaysay inay uga qayb galaan xulalka kubadda cagta ee heer gobol. Waxaan rabaa inaan kala qaadqaado sida aragtidu ay tahay ama sharcigu yahay. Kow, waxaan rabnaa ciddii dembigan gashay oo ka gashay ciyaartoyga gobolka Sanaag in ay dembigeeda qaadato, cidda dembigaa yeelataana xilkeeda ay ku weydo, dowladduna ay dhex gasho hawshaa oo soo farageliso. Laba, waxaan rabnaa in cayaarta gobolka, cayaaraha gobollada, qodobka koowaad waxa uu ahaa ciddii dembigaa yeelataa inay weydo xilkeeda iyo mansabka ay dowladda u hayso, ama ha ahaado wasaarad ama ha ka shaqeeyo maxaanku idhahdaa xidhiidhka kubadda cagta. Ciddii dembigaas lagu helo gobolka Sanaag inay ka gashay, waxaanu rabnaa in naloo mariyo sharciga. Qodobka labaad wuxuu yahay in cayaarta gobolka Sanaag ay ciyaaraysay ma ahayn ciyaar caruur meelaha laga soo ururiyey, waxay ahaayeen ciyaartooy metelayay gobol oo miisaankii gobolka iyo gobolka mansabkiisii xambaarsan, sita magacii gobolka. Waxaan rabnaa xadgudubka ay ku xadgudbeen cidda hawshan ama falkan fulisay in xaalmarintii heer gobol aan helo iyo xaq waxaan u leenahay. Waxaan kaloo rabnaa oo qodobkayga saddexaad uu yahay cidda arrinkan uu ku wajahan yahay sida muuganaysa in ay dhacdo haddii cayaar dambe Ay muugato in la cayaaro, cid aanu ku kalsoonnahay oo ku filan cayaartaa oo wixii hore wax u eki aanay dhicin in loo raadiyo oo la helo. Saddexdaa qodob baanu cayaartaa kaga qaybgeli karnaa oo la helo. Haddii saddexdaa mid ka mida la waayo, waxaanu leenahay haddaan nahay reer gobol Sanaag, cayaartaa maanta soconaysa halkaasaanu insha Allah aanu kaga hadhaynaa. Wixii dambe ee cayaarta gobolladana waanu ka tashan doonaa insha Allah.
Cabdicasiis Jaamac Yuusuf, Cabdicasiis Serbiya, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Badhan.